Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigii oo Cabdirashiid oo mar labaad soo noqday si aan dadka barnaamijkan fikradaha dadka iyo aragtiyadooda iyo wixii su-aal ah ama aniga shaksi ahaan ay qabaan ama ay mataqaana ay sidaan wax u arko ama fikirkayga ay u arkaan ayaan barnaamijkan u sameeyey. Insha Allahu tacaala waan isku dayi doonaa inaan su-aal walba si daacadnimo ah oo saliim ah oo directi aan uga jawaabo qof kasta oo mataqaanaa khadka soo gala, anoon u eegi doonin inaan isku koox nahay ama isku fikir nahay ama isku aragti nahay, u eegaya keliya fikirka uu qofkaasu qabo. Waana soo qabanaya insha Allahu taala. Hadda waxaan ka dhigay screenka sidii kale caadiga ahayd, waadna soo geli kartaa insha Allah. Cilmi Ugaas Geelle ayaan soo qabanayaa marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Cilmiyo kuma aragno kamarada, waxaan maranaya ma meel kale maadaa ugu tala gashay mise kamaradaada arag sawirkaaga lama arko?
Anaa ku talagalay inaan qariyo, walaalow, khayr Allah ku siiye.
Sababtuna maxay tahay?
Wallahi waxaan u malaynaya sababaha waad iska og tahay oo kolley dadka ka sawirka jecel maahi, sababaha amnina awgeedna waa isaga qariyay.
Haa, sababa amni baa jira. Marka gudihii baad ku sugan tahay miya?
Kolley kama dheeri, adigu kama dheeri, waxaan meelaan gudaha waxba dhaamin baan joogaa. Marka insha Allahu tacaala kolley Soomaali waxay tidhahdaa dee nin weyn mawdkiisa waa yaqaanaayo, waxaan isu qariya waxaan u malaynaya waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad waan dareemi karaa, waan ogahay barnaamijka cabsida ah oo laynagu abuuray, laakiin waxaan jeclaan lahaa waktigu waktigii ma aha, Itoobiyana Itoobiyadii hore ma aha, waddankii xaalad guura lagu jiraa. Marka inaynu cabsanno kuwii gudaha joogay ayaynu rabnaa inay dhiiradaan. Marka waxaa ila quman kuweena ama waddamada deriska jooga ama dibadda jooga inay si cad usoo fadhiistaan.
Wallahi walaalo waad
Aan dhameeyo. Si cad inay usoo fariistaan, qof walba fikirkiisa uu si cad u dhiibto, waa aragtideeda. Marka waxba ha cabsanin haddaad Jabuuti joogtid, haddaad Somaliland, Etoobiya waktigii dadka lasoo qaqaban jiray ama ay ku mashquulsanaa hebel baa wax iga sheegay way ka gudubtay. Cabdiga laftigiisa xaaladaa ku xun, 100 howlood oo kalaa u taalla, khatar ba asagii baaba khatar ku sugan, systemkii dhannaa ee meesha ku hayay ayaa burburaya. Marka inaynu weli cabsida sii hayno nin dhintay, aynaan noqonin jinkii Nebi Saleymaan calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay asagoo meyda uun iska fiirsanayay ama daawanayay. Qabo adaana fikirkaaga gooni u ah, laakiin cabsida ayada ah hadda walaalkeen oo kale waxay keenaysaa dadku inay sii cabsadaan. Sababta aan uga soo horjeedo wax kale maaha, waxay dhiiri gelinaysaa cabsida. Markuu qofka asagu cabsado oo public asagoo cabsanaya uu soo fariisto, kuwii kale baa odhanaya wallaahi ninkaas wuxuu la cabsaday baa meesha ku jira ama waxa cabsi geliyey baa ku jira. Marka ummad kale sii cabsi gelinaysaa. Waa sababta aan u rabo qof walba fikirkiisa xorta inuu dhiibto xaaladda kala guurka Etoobiya oo maanta sidan u burbursan. Haddaad weli kasii cabsanaysid gurmatoore yar oo gobol kamida Etoobiya haysta, ayadoo tii weyneed lagu mudaaraadayo, waa nasiib daraan u arkaa aragtideeda. Marka fikirkiina qof walba su-aasha uu rabo waan ogolahay, ha i weydiiyo, laakiin walaalayaalo cabsida aynu iska dayno. Soo farayso shaashadda, si toosa ii weydii.
Ow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya Maxamed Dheere, ninaan saaxiibo nahay muddo badanna jabhad ahaa, ku nool waddanka Switzerland, maaragtay kasoo jeeda gobolka Nogob. Intaa waa dadkaan ku baraya oon kuu sheegaya. Maxamedow, kusoo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa Cabdirashiid Cali Shucaac.
Sidoo kale.
Inaku kolley baynu isku garanaynaa.
Marka beryahanba kolley xaaladiina waa la socday reer Dulmidiid anigu, laakiin magac kale.
Ma aqaan khadku inuu xaggayga ka go'ay iyo xagga Maxamed Deere, mid buu ka go'ay baad moodaa. Maxamedow, may maqlaysaa? Aniga may maqashaan? May maqashaan aniga ka Cabdirashiid ahaan? Haddaad i maqashaan saas maarata farta. Waan ka xumahay, Maxamed khadkii uu ka baxay. Waan ku soo celinayaa Maxamed Deere. Waxaan u malaynayaa dhaliil buu waday, laakiin khadkii waa ka xumaaday. Waa inaan saaxiibanahay oon aada isu naqaano. Insha Allahu tacaala waana maaragtay waan kusoo celin doonaa khadku markuu kusoo noqdo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد شكري Sheekh, aad baan kugu soo dhaweynaya walaal.
Hello.
Inaad wejigaaga na tustid baan jeclaan lahaa adi laftigaagu oo cabsida maaragtay aad meesha ka saartid.
Hello.
Halo, waan ku maqlaa.
Cabdirashiidow, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa walaal, haa.
Walaalo, marka hore waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad kuu bogaadiyo on aad kuugu mahadceliyo Cabdirashiid ahaan. Hawshaadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa in yar oon dhaliil aan hormarsado intaana fikirkayga iyo aragtidayda kale u gelin. Dhaliishaydu waxa weeye, almost commentiyadayda dee inagu isma naqaano, inta badan waad aragtaa baan u malayn. Fikirkaygu cidhiidhi ma aha, laakiin waxaad moodaa in waxoogaa annaga laftiga anagu dee iska jamhad baan nahay, oo markaan waxaan ku farxay ama kaa weyno ama qof yar waxaysan wayna yar damqaysaa, ma ogtahay? Adigu waxba afka kuma dhufatid, laakiin markaad nin aqoon-yahan oo jamhaddii la dagaalsan haddana intaad meesha soo fadhiisiso, hawl uuna isagu lahayn ee ay jamhaddu leedahay aad weydiinayso, isagiina uu siyaasadiisii iyo aragtidiisii markaa ururkiisa uu meeshii oga maaragtay campaign oga bilaabay iyo bulshadii iyo dadkii iyo dhaliishii jamhaddii iyo wixii waxoogaa halkaas ma yar waxaysna, laakiin dadku guud ahaan dadku guud ahaan waxa weeye ONLF waa urur la aasaasay, kama duwana ururadii hore. Way burburi kartaa, way tegi kartaa, way isdhiibi karaan, way guulaysan karaan. Businessku marka ma aha ONLF, ma aha magacna, ma aha qabiilna, ma aha danta dadka iyo dalka muhiim ah mar walba. In badan oo waxa weeyaan dhallinyaradeenna way jirtaa kala qaybsanaan. Aniga hadda kula hadlayaa waxa weeye kuwa jamhaddu way ay dhaliilaan, jamhadba ma tihid bay dhahaan si saraaxatan, macnihii aan dadka ku dhegaysanaya ina daawanaya aan u fiirino. Laakiin jamhadda taageeradeeda iyo aragtideeda shakhsiga ay way kala duwan yihiin. Xagga waa dhanka ururnimadu inayna i kantarooli karin aniga ee aan fikirkayga iyo caqligayga iyo aragtidayda wixii ii muuqda kolba dalka iyo danta dad u ah dan u ah aan kula wadaaga, xataa ka qoriga sita ee Liyu Booliska ah, oon dhaho war intanay labadaa meeshaasaynu ku midaysannahay, halkaa horta ma ku dhaqaaqna aan ku midaysannahay, oo ah dee dantii iyo dalkii iyo dadkii waxa weeyaan naga dhexeeyey. Laakiin Oromada hadda aad aragtay, Cabdirashiidow, 14 xisbi weeye. OLF taad aragtay ma ahan hal urur, ma ahan. Sidaa darteed haddana way midaysan yihiin. Fikirkaaga waan soo dhawaynayaa, ah waxa weeyaan inay dhallinyaradu isu soo dhawaato, calankii hore ee 90-kii xilligii waxa weeyaan la qaatay in la qaato, qolada Dulmidiid jamhaddayayna ku fogaanin, xisbiga Cadaaladdu jamhaddayayna ku fogaanin, jamhaddu iyadu waxa weeyaan yayna ku fogaanin, adiga yaan lagugu fogaanin. Midnimaad wadaa, waanuna taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersanahay oo la dhacsanahay kambeynka. Laakiin qolkaaga ah joo intaa unbaan yar macnihii yaanan yar diidanahay, oo in campaign intaan anigu aan soo galo aan dhaho Dulmidiid waa saas, maxay waa saas, kan waa saas, taas campaign bay noqonaysaa. Laakiin wax lagu midaysan yahay inaan ka wada soconnaa la rabaa. Dhaliishanada mar walba waad soo qortaa, waan kugu taageeraa wixii aragtidayda aniga ka jamhad ahaan aad iyo aad baan kugu taageeraa.
Waana badiyey. Dhalinyarada waxa weeyaan fikir kasta oo ay aaminsan yihiin, inta ku daawanaysa iyo intana dhegaysan doonta, hadduu jamhad yahay iyo hadduu dulmidiid yahay iyo hadduu waxa weeyaan cadaalado xisbiga cadaaladda yahay iyo hadduu kuwa Ina Ilay maanta nasiib darrada sida indhala-aanta u daba socda ay yihiin, dhammaanteen walaalaynu nahay, waan ka midaysannahay. ONLF waa xisbi, way burburi kartaa, way kala tegi kartaa. Aasaasayaashoodii baa waxa weeye lagu dhexlaayay gudaha Doolaal, Allah u naxariiste. Waxa weeye marka waxaan ma aha ururka berri anu waan ka bixi karaa, waan ka tegi karaa, laakiin danta aan ku taageeraya een oga midka ahay unbaa muhiima. Fikirkaa unbaa ii dhaweynaya mooyaane dhiiggaygu ma aha inaan waxa weeyaan aan sida caqiidada u cabsanahay oo diin Islaam ii tahay ma aha. Waa urur siyaasi ah, suu waxa weeyaan xisbiga cadaaladda uu urur siyaasi ah u yahay, suu dulmidiid waxa weeyaan hadda u bilowday, say kuwii hore u jireen. We are same, isku mid baan nahay, dantuna waa mid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya, waan idin jecelahay, aad baad u mahadsantihiin. Kaamaradana si kalena ma ee waan qaawanahay, waxoogaa waa in dhar yaraystay, habeen baa lagu jiraa, cabsi igama asawirkaygu wakaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ood mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waan ogahay oo jabhaddu inaad ahayd isanaa qaranayni, waan ogaa taa ayadaa, kaagama shaki qabo. Anun baa dib u shakiyey, laakiin hal dhaliil oo soo jeedisay baan jecelahay inaan kaaga jawaabo, dad badan ay tahay. Waa runtaa, isbahaysiga cadaaladda waan waraystay laba jeer, saddex jeer oo isku xigta hadda. Su-aalihii aan u arkayay munaasabka ayaan weydiiyey. Waa runtaa oo wadahadalka Nairobi ka dhacay sida ay u arkaan bay oga hadleen. Ma qabo inay ururka gudihiisa ka hadleen iyo sida uu maaragtay u shaqeeyo iyo u hadlo. Way dhici kartaa qofka inuu af kaga dhaco, laakiin markay meel wax ka dhacaan ururada ay saamaynta ku leedahay ayaa laga waraystaa ama meesha ka soo jeeda. Okay, diyaarna waan u ahay inaan jabhaddana waraysto oy meeshayda waraysi iyo fikirkooda iyo say u arkaan ay ka dhiibtaan. Su-aalahan weydiinayaa sidan oo kale, siday ayaku rabaan bay uga jawaabayaan. Anugu uma yeeriyo dadka jawaabaha, laakiin su-aalo munaasaba inaan weydiiyo buu waajib iga saaran yahay. Wixii markaa qofka uu ku jawaabay inaad qaadatid iyo inaadan qaadanin aday kugu xidhan tahay.
Ha, in yar, in yar, Cabdirashiidow, Aan kaa dhex gala in adeer.
Inaad rumaysatid iyo inaad rumaysato. Dhameeyo, maya, aan ku dhameeyo, dad badanna wayna sugayaan. Pointiga kale ee ururada Oromadu, 14 urur baa Oromada ka jira, way midaysan yihiin. Waa runtaa, waxay ku midaysan yihiin caburiska in la joojiyo, waxay ku midaysan yihiin amar ku taaglaynta qoomiyadda tirada yar ay ku hayso ayaka iyo Etoobiya oo dhan in la istaajiyo. Laakiin meesha qoomiyadda Oromo loo wado, qaar waxay aaminsan yihiin inay dowlad xor ah noqoto Oromiya oo madax bannaan, qaar inay Etoobiya oo federaal ay qayb ka noqoto, qaarna Etoobiya oo federaalka laga tiro oo centraala inay qayb ka noqoto. Waa afkaar iyo mabaadii kala duwan. Waxay ka midaysan yihiin oo keliya dulmiga in la diido iyo inay qola ku amar ku taaglayso. Waxay u wada dagaalamayaan freedom of speechka iyo freedom of associationka iyo xorriyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed dadka in la siiyo. Marka aniguna inta aan rabo oon ku soo celceliyo waxay tahay inaynu intaa ku midoowno, dadkeennu intaas inay ku midoobaan. Nin baa aaminsanaan kara in Etoobiya laga sii tirsanaado, nin baa aaminsanaan kara in maarata gooni la isu taago, nin baa aaminsanaan kara Soomaaliya in lagu darsado. Laakiin waxa ka horeeya waxaasoo dhan iyo fikradahaasoo dhan waxay tahay in caburiska iyo cadaadiska la joojiyo, dadkana fikirkooda ay xor u noqdaan, siyaasadooda iyo qofkay rabaan ayaku ay doortaan, dhaqaalahana ay xor u noqdaan. Muhiimaddu hadhowtooda dadku markay xor u noqdaan inay doorasho ayaku galaan, marka ayadaa ayakaa go'aansanaya hadday Etoobiya ka mid noqonayaan, haddii ay ka mid noqonayaan Soomaaliya iyo haddii ay madax bannaanaanayaan. Laakiin anu midda aan leeyahay waxa weeye, war dadka ha loo ogolaado inay wax doortaan, dadkii maamuli lahaa iyo meeshay rabaan ha loo ogolaado. Muhiimadeydu waa intaasun. Marka Maxamed Shukriyow, waan jeclaan lahaa dood dheer inaan gallo, waan ka xumahay dad inta ugu badan baan rabaa saacad inaan ugu wada jawaabo.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu alfi khayr. Waxaan ku kalsoonahay mar walba waxa weeye inaad ummadaada iyo dadkaaga waxa weeyaan aad kicin kartid, inaad kicin kartid baan ku kalsoonahay. Xubnaha taageerayaasha ahee jamhadda halkanna waxaan leeyahay risaaladaasi muhiim bay aniga ii tahay. Cabdirashiid waa halyey, dulmiga aan ka dagaalamayna ee raggu ka dhinteen unbuu isagu si kale u diidan yahay, laakiin mabda'a mid baan ka nahay, dulmidiid mabda'a nin baan mid baan ka nahay.
Hoggaan xisbiga cadaaladda mid baan nahay, aan isu soo dhowaano. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kumana qasbanid inaad annaga mar walba waxna farxad geliya aad sheegto, kuma qasbanid, mana dhacayso mar walba.
Aad baad umahadsantahay.
Xisbi kastana waa saas. Waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay fursaddaad siisay, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Ayo. Waxaan ku soo celiyey ninka Qamaan Bulxan wata oo Maxamed Dheere la yidhaaho, uu ka go'ay markii dhoweyd. Marka mar labaad baan kusoo celiyo saaxiibkaya Maxamed, mar labaad baan kusoo dhaweynaya. Hadda nadku inuu ku fiican yahay rajaynaya.
Waa mahadsan tahay. Maya, telefon baa iga jiran iyo mid baasoo inkaar qabo lasoo habara telefon soo geliyey, waan kusoo laaban kari waayo. Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, salaamullaahi calaykum reer Dulmidiid. Laakiin waxaan rabaa, Cabdirashiidow, bal inaan hal su'aala ku weydiiyo, maadaama ood ka tirsan tahay nimankan reer Dulmidiid aad ka tirsan tahay. Waxaan arkay reer Dulmidiid dulmina way ka cabanayaan. Ninkii dulmiga dhalay ee dulmigana abuuray ee intiina soo barbaariyeyna dhex keenayna, fikirkiisii ayaad ku faanaysaan iyo ideolojiyadiisii, iyo waxaad leedihiin Etoobiyanimaanu aaminsannahay, waxaanu aaminsannahay dastuurka Etoobiya. Kan lagugu dulmeeye lagugu dilayna waa dastuurka Etoobiya. Nin baa yidhi, baa la yidhi, intuu nin xabad ku dhuftay ayuu dul yimi, markaasuu wareegada inaad waa ladnahay buuri. Taan kaa dilay waa ladnaanta buuri, taan kaa dilay hayaba waa ladnaanta laftigeeda. Marka cadaaladii baa laydinkala dagaalamayaa, rabitaankiinii iyo fikirkiinii baa laydinkala dagaalamayaa. Markaasaa reer Dulmidiid haddana waxaad leedihiin Etoobiyanimadaan ku faraxsannahay, dastuurkaanu ku faraxsannahay. Marka bal labadaa ii kala saar aniga.
Waad mahadsan tahay. Marka hore haddaayba waan u sheegay livekaygii, waxaan u malaynayaa inaadan dhegaysanin ood gadaal ka soo gashay. Dulmidiid waa kacdoon marka hore ee dadku ay ku diidayaan caburiska iyo cadaadiska iyo in xorriyadda laga qaado iyo dulmiga deegaanka ka socda. Dadka ka tirsan way kala fikrado duwan yihiin. Qaar baa aaminsan in Etoobiya laga sii tirsanaado, qaar baa aaminsan in laga go'o, qaar baa aaminsan in Etoobiya xuquuqdii la haysto. Waa fikrado iyo mabaadii kala duwan. Keliya waxa ay ka midaysan yihiin waa dulmiga iyo caburiska in la joojiyo, boobka iyo cadaalad darrada deegaanka ka jirta in la istaajiyo. Cabdi Maxamuud Cumar oo ay u arkaan dembi inuu ka wada galay iyo qoladii la gashay ee saraakiisha ahaa in maxkamad lasoo taago. Haddaay baan sheegay wiilkii, haddana waan jawaabihii aan siiyey bay kamid ahay. Oromadu 14 urur bay leedahay. Ururadaas qaar waxay aaminsan yihiin gooni inay isu taagaan sida OLF, qaar waxay aaminsan yihiin federalista party kuwa la Dr. Merera in Ethiopia oo federaala oo dimuqraadiya ay maamulaan, qaarna waxayba aaminsan yihiin sidii Mingistihii in lasoo celiyo central government oo ismaamulada la baabi'iyo oo centralista aaminsan yihiin. Intoodoo dhan mudaharaadka iyo kacdoonka way ka midaysan yihiin. Sababtuna waxay tahay nimanka tirada yar ee waddanka ku amar ku taagleynaya ayay diidan yihiin. Waxay rabaan in one man one vote, qof walba codkiisa asagoo keligiisa uu dhiibto, hadhow toole axsaabtaa dadka kala saari iyo fikradooda markii loo ogolaado dadku inay codeeyaan. Haddaba Dulmidiid sidaasi lamid ah waxay rabtaa dadku one man one vote inay helaan, dadku xorriyad dhaqaale inay helaan iyo siyaasad. Marka ayada ah ama ONLF ha taageeraan oo gooni isutaaga, ama qolada le Soomaaliya aan ku biirana ha taageeraan, ama Etoobiya ha kasii mid noqdaan. Waa sida aan u arkay ama aan ka fahmay. Hal pointi oo kalena waan jecelahay inaan kugu celiyo oo ah pointii kale i weydiisay ahaa calanka Etoobiya iyo maxaad u wadataan, ma dulmigii baad taageeraysaan iyo dastuurka Etoobiya? Maya, calamadu sidoodaba waa maro. Maradaa qofba dan buu u arkayaa tuu wato. Marka ayada ah waa runtaa, calankaas Etoobiya dad badan baa lagu laayay, magaciisa lagu xasuuqay, laakiin maradu macno ma samaynin. Arrimo siyaasadeed iyo wax jiray ayaana keenay oo ku qasbay. Waana kuu sheegayaa, waa Cabdi Iley oo rabay inuu yidhaaho waa mataqaanaa ubo, waa nabadiid, waa alqushaash oo diidan inay siyaasadda Etoobiya dhexdeeda ay kula dagaalamaan. Taasaa ku qasabta calankaa inay qaataan. Ma ku saxsan yihiin mise kuma saxsano, waa qof iyo aragtidii.
Waa fahmay.
Dastuurka Etoobiya, ikaadi, dastuurka Etoobiya waa dastuur aad u qurux badan oo ilaa heer ay ka tashi dadka u ogol, laakiin waa haddii la dhaqangeliyo. Dastuurka Etoobiya lama dhaqangelinin. Hadduu maanta qof yidhaha war dastuurka Etoobiya ha la dhaqangeliyo oo siduu yaha loo dhaqangeliyo, waxaa weeye xataa ONLF waxaan qabaa inay dan u tahay.
Mar labaad uu ka go'ay Maxamed, qof baa soo wacay baan u malaynayaa. Waan ka xumahay in laga gooyo, laakiin dastuurka Ethiopia haddii la dhaqan geliyo, xataa heer aaya ka tashi baa ku jira. Qodobka 30 ku jira ma garanayo. Marka ninkii yidhaah dastuurka Ethiopia ha la dhaqan geliyo, waxaan qabaa qadiyadda xataa ONLF inuu taageeray oy muhiim u tahay, maxaa yeelay aaya ka tashi ayuuba ogolyahay dastuurku. Intaa waxaan dhihi lahaa dadka dastuurka saska ka qaba iyo saaxiibkay. Qofka ku xigaan soo qabanaya haddii Ilaah yidhaaho. Qofka uu ka daahay ma garanayo sababta. Yaan soo qabtaa? Dadka iigu kritigsan baan rabaa ee su-aalaha ugu adag i weydiinahaya. Afay Xaaji ninka wata baan soo qabanaya oo dadka aad ii dhaleeceeya ah. Dadka ku dhaleeceeya ama dhaliisha kuu soo jeediya inaad la hadashid ood u jawaabtid waxay ka muhiimsan tahay kuwa adiga ku taageersan ee ku ammaanaya. Sida aan maaragtay aragtideeda ama ilbaxnimaduba ay tahay, qofka ku dhaliilsan ayaa la qanciyaa, qofka ku taageersan wuu ku taageersan yahayba. Su-aal adag kuma weydiinayo, su-aal wuxuu iska kaa weydiinayaa uun iska marxabayn iyo nacamlayna. Laakiin qofka ku dhaliilsan ama sidaad wuxuu wadi dhaliilsan adigu kuu faa'iideynayaa, meel aada wax ka arag baad ka arkaysaa. Marka weligiin ha dhibsanina qof idin critic waa haddii uu wax kaa qoro ama uu ku weydiiyo. Ogaada, adduunka lacag baa la isku siiyaa critica. Qofka wax dhaliila ama shirkadaha waaweyn ama xisbiyada ama bugaagta la qoro, critics waxa la yidhaha baa jira, ama filmada lasoo saaro, niman dhaliisha uun ku takhasusay oo dhaliisha eegaya lacag baa lagu siiyaa, mushahar bay ku qaataan. Marka ninkii bilaashba kugu dhaliilaya oo dhaliil macquula waa adiga asxaab buu kuu sameeyey, aragtideeda asxaab buu kuu sameeyey. Marka kuwa dhaliisha ugu badan ii haya ayaa soo qabanaya insha Allahu tacaala. Away Afey Xaaji, waan ku soo qabtay markii horena, waxaan umalaynaya uu kaa yar go-ay mise mobilka kaacnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, kusoo dhawow. Magacaada, magacaaga saxda ah maaha baan umalaynaya Afey Xaaji, laakiin waa waxa Facebook kugu qoran baan kugu yeeray, raalli ahow.
Mudane Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa caawa waxaa waa iscaddeeya weeyaan.
Qof walba waxaa fiican in cabsida la jebiyo derbiga oo qof walba uu banaanka soo istaago sida ila quman.
Yo, aad baa u mahadsan tahay. Waan kaagana mahad celinayaa sida aad ii soo qabatay iyo topigan aad ka hadlaysa caawa iyo caawaad mooday inay ka bedelan tahay hawlihii hore, qaabo socodkii hore barnaamijka uu wadayo. Hadda ka hor waxaa lagugu dhaliili jiray inaad tahay qof fikirkiisa inta badan soo gudbiya, dadkana aan inta badan waxba u sheegin, markaad dhamaysato dadka aarada aad gudbisatay inaad hawada ka baxdo.
Waa runta, sababtuna wax kale ma ahayn, waktiga oo yar iyo barnaamijyada oon diidi jiray inay dheeraadaan iyo hawlo kale oo fara badan oo si hoose aan u qabto. Ogow, waddankeenna media xore lagama ogolo in laga soo warramo. Hawl aad u badan bay u baahan tahay. Warka lagu soo tabiyey inaad hubisidna shaqo kale iyo waktiba u baahan tahay, telefoonna badan oo dirtid, hawlo badan ood qabatid. Waxaasoo dhan qof kaloo igu caawiyo ma jiro. Waa operationka, waa keligay, waa anigaan adi aragtidu dhinac walbaba. Marka hawlaha kale inaan qabto iyo inaan dadkii u wada jawaabo waa laba maaragtay, waa dilemma. Waqtigii baan ii wada saamaxaynin, laakiin waan jecelahay qof walba inaan qanciyo, especially commentiga markaan haleelo anoo telefoon dhegta ku haya ayaa laga yaaba adigan inaan comment kaaga jawaabo telefoon kale. Dhowr telefoon baa i ag yaalla, computer baa i hor yaalla. Marka dhowr waxbaan isku dayaa at the same time inaan qabto, laakiin qof bini aadana baan ahay. Waxaan jecelahay inaad ii cudur daartid. Intii horena waan ka cudur daaranayaa dadka afkaartooda inaana dhegaysanin ama su-aalahooda aana ka jawaabin. Haddana su-aal allaale su-aashaad rabti i weydiiyey, ama aniga ha igu saabsanaato ama qadiyadda aan ka hadlo.
Niyo, aad baa u mahadsan tahay. Horta kolley waxaad sheegtay markii hore barnaamijkaad soo dhaweynayso, waxaa ti nin inta badan idhaliila. Waxaan jecelahay bal horta ka raalli ahow. Waxaana jecelahay inta badan intaana public kuu soo dhigin inaan anigu inta badan aan si bareefad ahaan kuu siiyo dhaliisha aan kuu hayo. Taasi haddii aad kaato waad ka raalli ahaanaysaa. Kolley waxaan u malaynhayaa socialka already waynu isdaba marsanay, waxay ahayd waynu inagu waynu ka wada soconnaa.
Absolutely. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Horena waan u sheegay, qofka idhaliila oo dhaliil aniga caraatan iyo aflagaado waa dhankeeda. Qofka idhaliila waan ku farxaa. Waxa weeye waa shaqo bilaa lacaga ayuu qabtay. Dadka bini aadanka ayaa muraayad ku ah. Adigu isma garan kartid iyo inta ku taageersan waxa khaladaadkaaga. Qofka kaa soo horjeeda ku dhaliila ayaa khaladkaaga arkaa mar walbaba. Marka adduunka lacag baaba lagu bixiyaa. Qoraal walba oo dhaliila iyo comment walba oo dhaliila xiise gaara ayuu ii leeyahay. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, wixii aan aflagaado ka ahayn, haddii aflagaado bini aadamka oo dhan baa ka xumaada, laakiin wixii dhaliila xiise gaara ayuu ii leeyahay. Waana akhriyaa, waana ku farxaa. Weliba dadka i dhaliila ayaa u badan Messengerka inaan u jawaabo, oo aduu aad ka mid tahay. Dad badan oo i taageersan oo maasha Allah iyo hawshaad way fiican tahay inaan u jawaabin baa laga yaabaa, oo waqtiguuna igu simin. Priority-ga waxaan siiyaa marba qofka i dhaliishan si aan khaladaadkayga u arko oon dib isu qiimeeyo. Marka igama raali gelinaysid, anaa ku mahad celinaya. Waad ku mahadsan tahay 100% dhaliilaha aad mar walba ii soo jeediso. Wixii ila qumanaadana waan ka qaataa, wixii ila khaldanna waan ka tagaa.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan galo, kolley waxaan filayaa waa laba su'aalood baa ugu muhiimsan iyo tala bixin kooban. Labada su'aalood waxay tahay, su'aasha ugu horeysaay, niyahow, waxaa jira beryahan dambe sidii hortayba laga hadlay ama layska wada ogsoon yahay ururkan la yidhaahdo ama dadkan kolley ma urur baa, waa su'aasha dhexdeeda ka mid tahay, ma urur baa, ma reer baa, ma iska yaacay? Kolley dadkaas bulshada ahee dulmadiidka loo bixiyey. Cabdi Ile haddii uu ku adkaysto, lana yaqaano Afrikaanka dhaqankiisa, maxaad samaynaysaan haddii uu ku adkaystaba ninkani oy nimankii waaweynaa ka sarreeyey ay dhaheen, "Saaxiibow, adigaa boqor noo ah, halkaa noo fadhi, dadkiina gumaadkii iyo nidaamkii ku sii wado"? Dadkan dulmadiid iyo dadkan hadda arrintan ka soo jeeda, maxaad samaynhaysaan? Ma gacan baad oola tegaysaan oo ninka waa iska fujinaysaan, mise Facebookan baa iska soconay? Facebookan iyo alaabtan hadday socoto, dee waaba company, waxaa laga yaabaa company inuu berrita kaco oo Facebook ba la waayo. Ma qadiyadiinni iyo systemkii sidaasaa lagu waayey? Waa su'aal weeyaan. Su'aasha labaad waxay tahay Dadkeeni haye.
Taa aan ka jawaabo. Taa aan ka jawaabo, inaan xusan baa laga yaabaa. Dulmidiid adigu ka mid baa tahay, hal qofna ma aha. Adigu miyaad taageersan tahay nidaamkan caburiska ah ee qofku dibad iyo dalba uusa xor u ahayn inuu fikirkiisa dhiibto, inuu aragtidiisa dhiibto, inuu si xorriyad ah waddankiisa ugu noolaado, xuquuqdiisa bini aadanka in la ilaaliyo, inaada taageersanayn baan aaminsanahay. Dadkaasuna intaa unbay diidan yihiin. Marka halkaa isku aragti baad ka tihiin. Meesha aad isku khilaafsan tihiin waa in qori loogu dagaalamo arrinta ayadaa iyo in mudaaharaadyo loogu dagaalamo oo loogu kaco oo ama dhiigba uu ku daadan. Mudaaharaad ba haddii la sameeyo dad baa dhiman, oo maalin walba Oromada dad baa ka dhimanayay, boqolaal baa la laayay, kumaakun baa la laayay. Ayaku waxay aaminsan yihiin kacdoon adoon qori wadanin dhiigna wuu ku daadan, laakiin in la sameeyo. Adu waxaad aaminsan tahay qori. Marka inaad kala duwan tihiin anugu maba arko, isku hadaf iyo isku ujeedaad tihiin, marka laga tago aragtida guud ee ah waddanka in laga gooyo oo dad dulmidiid ka mida laga yaabo inaysan u arag halka iyo maslaxada. Taas waktigeeda imaan waa loogu mataqaan loogu tegi. Arrinta ah Facebook miyay ka dagaalamayaan? Ma qabo. VOA bay la hadlaan, TV kale la hadlaan sida RTN, abaabul bay gudaha ka wadaan, dibadday ka wadaan, shirar bay qabtaan, hay'ado mataqaana caalamiya iyo sanadka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadday la kulmeen, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska la kulmeen, mataqaanaa maxkamadda Heeg waa intaan ka warhayeen xogaal ku ahay ayay dacwad geeyeen Cabdiile iyo generaalada meesha ku hayaba ka dhan ah. Marka hawl badan bay wadaan kuwa dibadaha kala shaqeeya Cabdiile ee dadka u jaajuusay, dacwooyin iyo maxkamado ku fureen. Marka hawsha uun Facebook keliya ma aha, waa sida dhaliisha loo soo jeediyo, laakiin hawlo kaloo fara badan bay wadaan. Hawlaha adiga oo jabhada dhankaad u socotay ma tahay? Anu waxaan qabaa haa, waxaan qabaa weliba inaad ka mid noqon kartid adiga oo fikirkaaga kale goonidoo wata, Dhiirigeliya dadkii gudaha iyo dibaddu inay kacaan, ay midoobaan, ay iska tuuraan. Cabdi Iley meesha ma ku xajisan karaa ama qolada cusub ma kusii hayn kartaa? Waa suurtagal haddii inagu aynu wada aamusno oo sheekadan uu hadda ka dhaadhiciyo dadka anaa dal iyo dibadba ka adag ee aniga igu halleeya, hadday dhabowdo oo run noqoto oynu inagu aamusno, aynu mataqaanaa iskhilaafno, waa laga yaabaa. Haddii inagu aynu bannaanka soo wada istaagno dal iyo dibad oo aynu maaragtay dhahno ninkaa ma rabno daalimkaa, systemkaana ma taageersanin, waxay u badan tahay in aynu iska ridno, aynu iska kor qaadno. Sideedaba qofna waxba kuu qaban maayo ama ku siin maayo. Fikirka aanu ma aaminsani qole heblo ayaa inaga qaban ama qole heblo ayaa inaga qaban. Awooddaada iyo dadkaaga iyo tabartaada ayaa mar walba lagugu qiimayn. Haddii
Waxaan marinaya tala kan waa waxay soo socota su'aalahayga dambe. Waxaan filayaa waa tala bixinta anii soo jeeday ka dhalan doontaa kuwaasi. Aad baa u mahadsan tahay. Kolley waxaan mahay safkan dadkuna wuu gaaban yahay.
Dheeryahaa su'aal kale, safku wuu dheeryahay. Hal su'aal oo kale baan ku siin insha Allahu tacaala, adigoo raalli ah. Wixii aan ka hadlay ha igu soo celinin, maxaa yeelay qofkii ka horreeyay hadduu isla su'aasha i weydiiyey oon ka jawaabay, jawaab kale ka bixin maayo ee waktiga baa inaga lumi. Marka
Waa sax weyn, waqtiga
i weydii.
Waqtiga inaga dhiman yahay. In yar tala bixin oo kale intaan su'aasheeda gaarin, waxaan jeclaan lahaa qofka inaad, maadaama oo dadku ay badan yihiin, markaad u jawaabayso inay koobnaato ku dheedo waxyaalo waxay isku soo wada noqnoqonaysa inta badan. Ururkan Dulmadiid ama dadkan Dulmidiid, ma jiraa qorshe u qoran oo nidaam ah oo qofkii maanta markii loo hordhigo dadku ugu soo joogsan karo action, sida mar dhow ka hadlaysay, ku dhow, ku dhexe iyo ku dheer ah, oo Dulmidiid qaatay ma jiraa?
Haa, qorshaha koowaad ay Dulmidiid qaateen waxaa weeye Cabdi Iley iyo intii dembiga gashay ee la shaqaysay in cadaalad la keena iyo maxkamad, dadka in maxaabiista gebi ahaan la sii daayo, magdhow la siiyo, kuwii xirana maxkamad la keeno. Saddex, in dadka arrimahooda siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo inay u madax bannaanaadaan, xuquuqdooda bini aadamkana la ilaaliyo. Qofka afar, qofkii ayagu ay rabaan inay doortaan xorna looga dhigo dadka matalaya inay soo doortaan. Waa afartaasaa ugu muhiimsan waktigan hadda ah ee ay dalbanayaan, ay adduunka u gudbiyeen, ayna soo bandhigeen. Sidaas oo kale Siraaj qodobadaas oo kale ayay dalbanaysaa. Marka qodobadaas ayay hadda u arkaan inay priority-ga ama muhiimadda koowaad ay tahay. Waana ka baxay. Waxaan jeclaan lahaa marka laba su'aalood baad weydiisay, su'aalaha kale kolley taageerayaasha jabhadda baa u badnaanaya waxaa su'aalaha ay weydiinaya.
Waa tala bixinun, saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Halkaagaa ka sii wa jooxana dee kolley nidaamkeeda iyo qaabu socodkeeda iyo systemkeeda waxaan filayaa waa urur in badan soo dagaalamay, in badan soo socday. Dad ay jeclaan lahaayeen, Cabdirashiid oon jeclaan lahaa maanta in uu fikran kusoo biiro oo garabkana noqdo. Haddii uu noqon waayey oo uu noo dhexeeyo annaga iyo Etoobiya meel aan waa sidaanu aaminsannahay oo dulmiyara diid uu noqdo, meel dhexda uu taagan yahay, haddii lagugu dhacdhaco oo qaylo fara badan aad aragto, waxaan filayaa in aad yeelataan gruubkiinani, dhalinyartiinani dulqaadkeeda inaad yeelataan baan rajaynaynaa. Dadkana aad isku soo dhoweysaan, dagaalkana aad wadaanna in aad sii wadaan mooyeen mar raba aydaan dib uga dhicin. Social mediaha iyo energygan faraha badan aad bixinaysaanna kolley waktiga markuu aad iyo aad waan waxaan filayaa dadkan hadda social mediaha ama saxaafadda ku dhex jiraan kamid ahaan jiray way dhib badan yahay, way adkaanaysaa inaad sii adkaysato sidanu haddaad u wado ama waxyaaba fara badan baad dareemaysaa. Waan garanaya, aad iyo aad baan oola socdaa in aad daalayso, in lagugu caayayo, in aad culays fara badan dareemayso, in dhaqaalihii iska jooji, in waxyaaba fara badan waan dareemayaa. Marka in aad timekaaga sidan ka yaraysid oo aad tala bixintayda weeyaan, aad time table kooban aad u samaysatid si aadan u daalin. Waddadana way dheer tahay oo baashan easy ma ah, baashan axmaaraa la yidhaahdaayo waa lagu gaboobi durba la dagaalankeeda. Marka tala bixintayda weeyaan, asxaabtana aad badsatid. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay adiga iyo dhegaystayaa daawadayaashuba.
Aad baan u mahadsanahay asxaabta inaan badsado waa runta, waan u baahanahay. Waxaan is idhi haddaad qaaraan weydiiso oo kharashaad badan baaba igu baxa oo shaqadaydii waan joojiyey. Waxaan haddii aynu hawsha qaaraan aad weydiisatay ama la yidhaha tii horaa loo tabarla'yahay oo dawarsada dariiqa
Ma lama odhanay wax laga adag yahay, saaxiiba. Waxaan qaaraan mehe, canshuur baa la yidhaha, waa canshuur, waa canshuurtii waddankee. Waxa weeyaan waa la bixinaya, waa lagu qasban yahay. Ama TV beri dhawidna ballanqaad baad samayseen oo TV aad sheegteen in la soo deynayo. Annagana khibrado waanu u leenahay, inkasta oo markaan mid samaysanaba afka dadka kaga joogsato oo dhib badan yahay, aad u dhib badan yahay, oo aaminsanahay hadda Universal iyo bahalkan yidhaahdo RTN iyo TV-da Soomaalida oo dhan beryo dhexdeeda siday in ahaayeen maanta inma ahaanayaan. Waa Cabdi baa tegey meeshii laga maamuli jiray, dhaqaalo fara badan ba in lagu bixiyo waanu la soconnaa oo xogo fara badan baanu ka haynaa. Marka wax fara badan baa, waddo dheer baa idinka horreysa dadaalka iyo
TV-gaas waad xasuustay, dadka ma update garayn. Dhibaatada ugu badan sidaa adigu sheegtay waxa weye satellaytyada Soomaalidu ay isticmaalaan ee sahalka ah, haddaanu isticmaallo waana laga xidhayaa. Sida aadba sheegtay, Etoobiya iyo qolada TPLF baa saameyn badan ku leh. Soomaalida deegaankana ma ogola inay media xore helaan. Marka tusaalihii ama tijaabooyinkii jabhadda hore ee ugu khasaartay ayaanu ka tusaale qaadanay. Waxaanu la'nahay satellite xora baa jira oo la yidhaaho Nilesat oo tviyada mucaaradka Etoobiya ay ka soo galaan. Satellitekiina si toosa waxba loogama iibsan karo, arrin delicate ah iyo dhiraandhirin badan bay u baahan tahay. Halkaas ayuu ka daahay. Dhaqaalaha laftigeeda sidaanu filaynay iyo dadkii wax wada ballan qaaday maanaan ka wada helin. Arrimahaas darteed buu u daahay, laakiin intii tabarteena waan dadaalaynaa. Waad ku mahadsan tahay. Energy aad u badan baa waa runta aan gelinay. Inaan daalana waa laga yaabaa oo maaragtay waqti dhow lagu daalo, laakiin wax uun annaga naga sii socda ama dad kale inay sii wadaan oo aan ku baraarujino, taa un baa muhiima. Waxaa la yidhi nin qofka bar kalluun sii berri uu gaajaysan yahay, laakiin sida loo kalluumaysto bar, asagaa mataqaanaa maalba isdabaraya. Marka dadkeenna waxaan rabaa un tusaale anigii ragga kaleba inaan barno inay mataqaanaa qadiyadooda ka hadlaan, dadkooda u doodaan. Maalin walba intaasoo qof oo kale baan sii sheergaraya waxooda aan sii gudbiyaa. Uma eego fikirka uu aaminsan yahay iyo mabda'a uu qabo, wixii la quman oo dhan dadkaasoo dhan in la barto oo afkaartooda ay sii gudubto oo activismka ay wadaan ayaan jecelahay, insha Allahu
Weligiin maanta aad ugu dhowdihiin, saaxiibayaal, weligiin maanta aad ugu dhowdihiin. Hawshu waa aad iyo aad bay maanta ugu fiican tahay. Waad nasirteen bahashu markay soo dhoweyd baad yaa dhexda kaga soo aad kaga soo boodeen kubadda ina garoonka inaad yaa aad shabaqa ku dhufataanna waxba kuma ah. Marka halkiina kasii wada, iskuna daya in aad taageerayaasha Dulmudiid ay iska ilaaliyaan erayada xanafta leh, iskuna gubaabiyaan sida ay u gaadhi lahaayeen goolka ay higsanayaan. Marka taas baa ugu muhiimsan, muhiimadda taas weeyaan. Taageerayaasha ONLFna sidoo kale iyagana sidaasaan odhan lahaa in cadowgooda iyo dadkan hadda ku baraarugay nidaamka Etoobiya in uu yahay cadow, in ay yihiin dadkay weligood rabeen, dadkay odhan jireen ha la soo kaco, dadkay odhan jireen war waxaa doontaan sameeya oo bal Etoobiya uun iyo kuwa gacan yarayaashooda ah mar uun diidnay. Arrintaas waxaan aaminsanahay in ay waktigeedii la joogo. Marka dadaalkiina halkiina kasii wadan lahayn. Aadna waad ugu mahadsantahay fursadda aadna siisay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Ayo, asalaamu calaykum.
Waa isku dheeraanay, Allahu mustacaan. Waxaan sidaan idiin sheegay, waxaan soo qabanayaa dadka aadka ama dadka criticalka ah, dadka taageerada ah. Insha Allahu tacaala dib baan u dhigayaa. Okay, Maxamed Asomaal. Maxamed Soomaal uu soo qaban lahayaa, ma aqaan manadka ka xun. Ta kale, dad hadday jiraan DDSI taageersan oo fikirkayga ama su-aalii qaba ama wax iga weydiinaya oo aan caytamaynin, ayakana waan soo dhaweynayaa. Bal shaashadda kusoo qor inaad Cabdi taageersan tahay iyo DDSI ood fikirkaagana xor u tahay. Waan kusoo qabanayaa caawa, su-aalna waad iweydiin kartaa su-aasha aad rabtid. Gebi ahaan dadka aan rabo inaan iweydiiyaan waa dadka criticalka, dadka hawsha aan wadno u arka ama dhaliil aniga iyo haya iyo dadka kale activistiyaasha ah. Ma aha dadka i taageersan inta badan ama maaragtay la dhacsan si aan wax u wadno. Waad mahadsan tihiin, isku aragti baynu inagu nahay, aynu dhegaysano kuwa inaga aragtida duwan.
Aynu barano ama dadku ha bartaan qofka ka aragtida duwan inuu dhagaysto, uu ka ogolaado su-aal inuu weydiiyo. Kay isku aragtida yihiin su-aal adag ma weydiinahayo. Marka waxaan jeclaan lahaa kuwa iga aragtida duwan keliya inay soo baxaan si aan maaragtay aan u siiyo microfoonka ama aan su-aal ay weydiiyaan. Haye Maxamed, waan ka xumahay, qofkanna maaragtay ma soo qabanayo. Internetka miyaa talo mise waan garan lahay. Okay, waxaan u malaynayaa dadkii way iska dhammaadeen. Wax kaloo su-aalihii qaba inuusan jirin baan jeclahay, maxaa yeele dad badanoo su-aale qaba ama raba inay wax weydiiyaan meesha kuma arko. Waktiguna wuu socdaa, 2 saacadood baan almost yaan hadlayaa. Aad baad u mahadsantihiin, idinka mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaa idinku darayaa, hebel waa saa haddii lagu yidhaaho, iska hubi inta badan fitnada. Hebel saasuu diiday ama sidaasuu yahay. Qofka ibni aadankana danu lmu'miniina khayra. Qofka mu'minka ama muslimka ee walaalkaa mar walba sida uu wax u dhiga dhanka xumaanta ha u eegin, dhanka wanaagga u eeg. Anigu shaksiyan dhanka wanaaggaan isku dayaa, ilaa qofku iyo caddeeyo inuu xumaan ka wado, mar walba waan u cudur daaraa. Marka aynu isu cudur daaro, danta guud ee dadka aynu ku mashquulno, ee isu fiirsashada aynu joojino. Mar walba waan kusoo celiyaa, derbiga cabsida aynu jebino, dulduleelo badan baynu u sameynay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin gebi ahaan intii igala qayb qaadatay barnaamijka waan u mahad celinayaa. Inta maaragtay dadkooda u istaagtay iyo maarata ummadooda iyo xaqooda dhammaan waan u mahad celinayaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.